Dhehe annagu waa u soconnaa, Laascaanaan u soconnaa, waa degaynaa haddii ilaadmo. Waa horena waan u deganayn. Calankii xalay 6 saaca laga dejiyey meesha la yidhaahdo isha madaxtooyada kii hore, calankan Darwiishku ku sawiran yahaa la saaray oo barwaaqada iyo maxay gariinku ka muuqdo, calanka Soomaaliyeedna kor lagu xusay. Hadda meeshaas dowladnimaa nooga muuqata. Waan cabsi qabnaahoo waxaan isleenahay maamulada dhan waa ka awood badanaya, waa ka awood badanaya sida muuqata. Arrimo nooc walba uga noocyo badan oo uga maaragtay awood badanaya xagga siyaasadda, waayo waa halbowle meeshani, waa halbowle, waa meeshii Soomaaliya isku xiri lahayd ama kala goy lahayd. Soomaaliyayna soo raacday oo Soomaaliyay raac ayay maaragtay maanta dowladdii hoos timaadaa. Haddee walaalayaal, hambalyadaasaa noo socota, waan idin soo dhoweynaynaa. Muufada ku soo dhowaada.
Aada weyn, aada weyn. Muufada waa ku dhow horaaba muufada ya makhaayad baradho kulul la yidhaahdana Muqdisho waa ka arkay maalin dhexdaas la furayo. Howlahaasoo ganacsiga bay qayb ka tahay. Bal soo dhow darwiishada, darwiishaday, bal soo dhow. Kadibna Doctor Cusmaan baa siinaya darwiishada cabaar dhan saarnayde, mise doctoorkaas siiyaa? Waad mashquulsan tahay, doctor uu sii daa.
Cambulada si loo cuno bara Xasanow.
Hadalka maxaa iga saani?
Waa ku salaaman. Darwish, waa ku salaaman Garaad. Asxaabta kalena waa salaamay. Saaxiibkay Cadood, saaxiibkay Cadood waa ujeedaa madalka ciid, waa ku salaameen adeer. Niyo horta runtii maanta waa maalin surprise, waa maalin muxuu ahay laysu hambalyeeyo, waa maalin maxaa la dhihi jiray u baahan in hadhow la xuso, maalmaha la xuso oo maaragtay dee munaasabadaha noqda in xoogaa doodo kale la geliyo maahan. Maalintaas waa mabruuq.
Martida.
Ma lay maqlaa, Garaad?
Codkaada gogo'ay.
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Xoogaa qadkaa fofogaanaya, Doctor Ismaan, qadka toosi, qadka toosi.
Haa, okay, hadda see yaa hadda see la ii maqlaa?
Hadda caadi wey, sii daa.
Marka dee maalin waxa weeye dabaaldeg waaye, maalin hambalyo weeye, maalin oo laysmarxabeeyo weeye. Maamulkaas oo qiimaha uu ku fadhiyo oo muxuu ahay Soomaaliya ugu fadhiyo, dadka dhista qiimaha uu ugu kacay dhisitaankiisii, muhiim sida uu ugu yahay deegaanadaasi Soomaaliya, sida uu ugu yahay muhiim. Runtii meelo badan marka laga fiiriyo wuxuu mudan yahay dabaaldegu. Ma ahan goboladaas hadda maamulka ku midoobay oo samaystay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia la yiraahdo keliya ma ahaanaysa, Soomaaliya oo dhan baa u dabaaldegaysa. Juquraafi ahaan runtii meesha uu ku yaallo iyo go'aanka ay qaateen iyo runtii sida maaragtay iyo deegaanadooda uga go'an tahay midnimada Soomaaliya ayaana loola wadaal dabaaldegayaa. Aniga waxaan joogaa Muqdisho. Runtii maanta dadku hadalhayntu wax kale ma aysan ahayn. Laba qof oo shaqo wada haysa su'aal inay isweydiiyeen waa laga yaabaa, dalab ganacsi inuu gudbana waa laga yaabaa, laakiin wax kale laga hadli bayn. Waa laysu hambalyeynayey, muxuu ahaa, waa lasoo dhaweynaya arrintaa ka dhacda xalay magaalada Laascaano. Maamulkaas sida maaragta uu u dhismay, halgankiisu u bilowday, dadkii wada lahaa oo xaqa u lahaa inay aayahooda ka tashadaan, muddo dheerna runtii dhibaato gaara ku qabay juquraafi ahaan sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay inay iyaguna ku dhibanaayeen. Runtii maaragtay aadaan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Maxaa uga qorshaysan dowladda? Maxaa uga qorshaysan maadaama muddo dheer ay maamulkan ay waday oo dhismihiisa ka soo shaqaynaysay, marxalado badan la soo martay, oo labadii toddobaad oo u dambeysay aynu ogeyn ergadii, arrimihii, howlihii oo dhan, iminka maadaama lagu guulaystay oo lagu dhawaaqay, wasiirkii arrimaha gudaha iyo ay shaaciyeen, maxaa xigi doonaa is leedahay tallaabooyinka dowladda federaalka uga qorshaysan maamulkaasi, maadaama magaciina la bedelay, magac cusub oo Waqooyi Bari Soomaaliya loo magacaabay halkaasi? Bal maxaa tallaabo xigi doonaa is leedahay?
Priority-ga koobaad, Xasan saaxiibkay, priority-ga koobaad ee dowladda federaalka oo ay ka shaqaynayso waa taabagalka iyo muxuu ahay dib u dhiska iyo xoojinta muxuu ahay statekaas. In statekaas.
Aan loo shaqayna waxay la mid tahay inaan qaranka Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya oo kitaabka ay u mareen madaxda hadda dalka joogta iyo kuwa imaan doona iyo kuwii ka tegaba inay mugdi geliyeen ay lamid noqonaysaa. Maamulkaasi inuu dhismo, dowladda federaalka ka mid noqdo, calankaas buluga ah oo xidigta lihi oo ka dhex babado waxay astaan u tahay qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadiisii. Muhiimadda intaas la eg, dadka mas-uuliyaddii dalkoo dhan lagu aaminay, innagoo shacaba inta aan garanayno ka badan garanaya, qarankii oo dhan hogaaminaya, waxa weeye su-aal uma baahna, jawaabteedu mid muuqata weeyaan. Maamulkaasi waxaan aaminsanahay lixda maamul goboleed ama shanta maamul goboleed ee kaleeto inuu ka muhiimsan yahay. Waxa uu uga muhiimsan yahana waa juqraafi ahaan meesha ay ku yaalliin oo bridge midnimada Soomaaliya isku xira inuu yahay. Kow, dadka degan oo ay ka go'an tahay qadiyadooda Soomaalinimadu oo aan ka gorgortamayn marnaba kana gadmayn wax kale oo ka yar Soomaalinimada. Marka taasaa waxay la mid tahay shaqadii loo dhiibtay oon u idmanay oy kitaabka u mareen oo midnimada Soomaaliya dalka inay isku ilaalinayaan ay tahay inay priority-ga koowaad ayaga siiyaan. Ka koonfur ugu jira Soomaaliya iyo ka galbeed ugu jira iyo ka bari ugu jira ee caafimaadka qaba niyadiisa Soomaalinimada iyo calanka buluga iyo qarannimadu ay ku taagan tahana sidaasi lamida ayay wakiil uga yihiin. Marka dowladda federaalka waxa uga meelaysan ama uga meel yaalla waa su-aal jawaabka dhan oo muuqata oo priority-ga ay hadda siinayso oo kuu muuqdo oo midka ay maaragtay dhismihiisa iyo dowladnimadiisa ay ka qayb qaadatay, support garaynayso, investment garaynayso, garabka uga jirto, daadihinayso. Intaasaa muuqata. Waxaan u baahannahay daadihin gaara uma baahano, cidi kama xoog badno, ayagaa bal rabaa hadda Soomaaliya inay hogaanshaan sida ka muuqata. Waxaan rabnaa inta loo baahan yahay legitimate-gii iyo sharciyadii iyo dowladnimadu waalidnimadii laga rabay inay keento keliya. Waa mahadsantaha.
Intaas waxaad ugu dartaa, aan ku soo laabta wax yare, waxaad ku dartaa xalay markii shalay lagu dhawaaqay istaagidda waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulkaas awoodda badan markii lagu dhawaaqay, 3 minute anaa fiirinaya, 3 minute after-a dowladdu soo gelisay go'aankeedii way ku dhawaaqday arrinkaas. Marka
Ha, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu war saxaafadeedka ay ka soo saartay statementigii weli waa uu ku jiraa, waa sax.
Madaxweyne Xasan ma hadlay? Madaxweyne Xasan ma hadlay?
Madaxweyne Xasan maxaa?
Maya, 10 jeer.
Madaxweyne Xasan.
10 jeer, maya, 10 jeer oo dowladda ka tirsan.
Madaxweyne Xasan wuxuu ka hadli doonaa magaalada Laascaano, Cadoodow.
Maya.
Cadoodow, magaalada Laascaano ka hadli doonaa.
Iikaadi, inaade point baa haystaa. Madaxweyne Xasan 10 jeer oo arrinta Khaatumo warqadeedii isagaa hoos dhigay 2012-kii. Isaga maalintii ra-iisul wasaaruhu yimi, waxa weeye waxaan ugu diray meesha la yidhaahdo Laascanood nabadgelyada Somaliland iyo Khaatumo. Arrintii ka soo baxday waxbaa ka soo noqday. Ma ka hadlay mise qof kale ka hadlay? Wasiirka arrimaha dibadda gudaha wuu ka hadlay oo ahaa that time ninkii la odhan jiray Fiqi. Ninkaada inaadeer gacli ha ordin, ha ordin, ha ordin inaadeer. Dee mudii gale inaadeer pointiga.
La yidhaahdo Maxamuud madaxweyne kaba eh.
War su-aashaydaan War su-aashaydaan dhigto.
Iikaadi. Faaraxa, wiikaadi, ninkaasaa su-aal watay, ha soo dhamaystay.
Su-aashaydana waa qodobaysanaya.
Madaxweyne madax ka
Inaad mudiga gelin ninkan iyo maxaa Caldheeraaga wase. Waxaa Madaxweyne Xasan 2012-kii markii lasoo dhisay maamulkan Khaatumo isagoo dhammaystiran, waxa weeye ninkii arrimaheeda hoos u dhigay isagu ahaa, isaga ninkii laga soo dhisi waaye ahaa. Shalay markii loola tegey oo ra-iisul wasaaraha uu soo diray iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Cali Xooshkan laftigiisa, ninkii arrinteeda wixii Laascanood lagaga hadlay, weliba oo ah dikreyto ra-iisul wasaare, waa sharci weeye. Wixii sharciga waafaqsan ee ballanqaada ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay qaadaan waa sharci weeye, hadday sharciga ummadda Soomaaliyeed waafaqsan yihiin. Haddaad taqaaniin shuruuc iyo nidaam aad taqaaniin, waxbuu ka keenay isagoo jooga hadalkuu ka bixiyay waxa weeye waxaan u diray nabadeynta halkaa ee waxa maamul dhis umaanan dirin. Waxa laga dhawaad maqlaysay maanta baa taala. Hadduna ma hadlay mise waxa weeye dad kala hadlay? Ma garantiiga yaa haya maanta ay dhiibayaan dadka kale madaxweynuhu inuu waafaqsan yahay? Yaa dhiibaya garantiiga? Waa su-aal.
Annagaa dhiibi.
Anaa kaala hadlaa, bal sii daaya marka.
Sii daa, doctor.
Maya, intaasoo beenood baanu haynaa, intaasoo beenood baanu haynaa maamulka ku dhacay.
Cusmaanow. Doctor Cusmaan, sida kuleeyahay madaxweyne hadlay bal sii.
Ninka la yidhaahdo Cadoodow, madaxweynuhu waa madaxweynihii dowladda federaalka ahayd, waa head of
Horta intaasoo been intaasoo aan sheegay ma igu beeninaysaa intaasi inay dhaceen?
War iisug.
Haddaad leedahay waa been.
War iisug Bal walaala, been waaye waxaa ka
Horta ma igu beeninaysaa? Waa su'aal aan rabo.
Waryaan la
Bal ii daahde, waxa adigu jeceshahay maahane waa
Waa kuu daynahayaa, laakiin waa su'aalo aan rabo inaad iga jawaabtid. Been ma rabo inaad mar walba igula
Bal waayahe, sug haddaba, bal iga sugo, hadalka maba geline, bal iga sug. Waa sidaa jeclaa lahayd adigu inuu beeniye mase beeni doono ee anaa kuu caddaynaye, dhegayso.
Kaa suga. Inaa Haye.
Runtii beli saaxib ii sug, Cadood mud eagle saaxiibkay. Dowladda federaalka head of statekeedii waaye madaxweynuhu. Dowladduna dee waa nidaam iyo system, law and order waaye. Waxyaabaha dowladda federaalka ama xukuumadda fulintu ay samaynaysana waa amar ka soo fulay dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu waxa ay samaynayaan waa amar iyo idan ay ka haystaan madaxweynaha. Hawsha ka socota magaalada Laascaano ee lagu dhammaystirayo ama lagu dhisaayo stateka la yidhaha Waqooyi Bari of Soomaaliya waa raalli ahaanshaha madaxweynaha. Dowladdu inta ay ka qabanaysana waa in uu amray og yahay madaxweynuhu. Gebagabadana waxaanu rajaynaynaa, sida aan ka warhayno, haddii aysan dhibaato kala dhicin, inuu madaxweynuhu tago, muxuu ahaa, kana khudbeeyo haddii Ilaahay idmo doorashada soo dhow ee SSC oo dhici doonto, ku xigsan doonto shirkan soo gebagabayntiisa. Waxaa ku xigsan doona hay-adihii lasoo dooranayay ee dowladda. Runtii marka madaxweynuhu waa imaan doonaa, raalli buu ka yahay statementi kasta oo soo baxna. Dowladdu fawda maahan, ururo maahan, jamhad maahan, waa dowladda federaalka.
War dowlo waq buu ku yaalaa baa leedahay.
Wax kasta oo ka soo baxa dowladda federaalka waa wax A to Z ay ka warhayso, waxay isku khilaafsan tahana maaha. Halkaa marka meel wax laga raadin karo ma ahan. Maamulkan waa istaagay, waana aqoonsan tahay dowladdu.
Horey baa noogu dhacday, xaggaad ka maraysa. Hore bay nagu dhacday, Doctor Cismaanowe. Waan mar ahayno, laba hayno, saddex hayne, beentiina iyo warkiina iyo waxqiimaadkiisa dambe waa isdaba socdaane. Xaggee baad nooga wareegi maanta?
Walaalo, been wax la yidhaah iyo waxa aad sheegay caddood aday kaa dhex buuxayaano in dowladdu isku khilaafto oo dowladdu beeniso oo dowladdu beeniso.
Iga jawaab. Igama dhex buuxayaan, igama dhex buuxayaan. War waa kuu sababeeyey, war waa kuu sababeeyey ordi.
Ii sug haddee.
Waa kuu sababeeyey.
Ii sug haddee.
Ii sug.
Waa been waxa aad sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ii sug haddee.
Cadadoo waa ku celinaya, ha soo dhamaystee, sug, ha soo dhamaystee.
Hadda hadalka ha ii diidin walaalle, aan kula hadlo hadalka.
Doctorka
Midaas horta Horta midaas
Waa been buu leeyahay Xasan.
Waa isla joogtaan, waa isla joogtaan maanta.
Xasan, waxaan ka hadlaya
Sug haddee. Meelna kaagama socdo, caawa dhan waan kula joogaa.
Ha soo dhamaystee, sig, waa ku siinayaa odayga jaanis baa isku haysaan maanta.
Aniga waan ka shakisay ninka waa Dhulbahante, ninka Cabdo oo ma garanaysaa.
War ma shakisane, waxuu jeclaa lahay, war wuxuu jeclaa lahay dowladdu inay ka soo xanaaqdo, meesha lagu kala tago jeclaa lahay ninkan anaa aqaana. Iisug. Runtii ninka la yidhaahdo Cadoodo, dowladda howlaha ay ka wado waa howlo A to Z ama amar madaxweynaha ka yimid weeye. Xasan Sheekh Maxamuud tripkii hore ee termkii hore ee uu xilka qabtay wuxuu soo dhisay Jubbaland, South West, Hirshabeelle iyo Galmudug uu dhisay. Termkan uu yimidna wuxuu dhisay sida muuqata muxuu ahay Waqooyi Bari State. Federaalka ninka fariisiyey cidna gacanta uma gelin hoos. Haddii gacanta ama waraaqaha hoos la geliyey, waa ciddow sheegay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha maaha.
Wasiirada hogaaminaya dhe.
Boqolaal mar Boqolaal mar ayaa.
Doctor, ku dar.